Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: kulankii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo looga hadli lahaa arrimaha ammaanka ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo buuq iyo sawaxan uu hareeyay kulankaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay gebi ahaanba ay baabi'isay xukun ay horey u riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxay soo saareen digniino cusub iyo awaamiir la xiriirta dhanka ammaanka, iyadoo fariina loo diray shacabka ku dhaqa degmada Xamarweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayey bangiga cusub ee Amaana, kaas oo munaasabadiisa ay ka dhacday magaalada tan Muqdisho. Qodobadaas, wararka ciyaaraha iyo sidoo kale wararka ugu waaweyn caalamka ayaad ku daawan doontaan warkeena galabnimo. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale galab wanaagsan. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2019. Intaa qodobada oo kooban ayay ahaayeen, markaana warkii oo faahfaahsan. Kulan baarlamaanka ay ku yeelan lahaayeen magaalada tan Muqdisho, kaasoo looga doodaya arrimaha ammaanka, ayaa gebi ahaanba baaqday kadib markii buuq badan uu ka dhashay kulanka baarlamaanka oo maanta ka furmaya magaalada tan Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa ka waramaya.
Waxaa loo ballansanaa in laga hadlo xaaladda amni ee dalka. Kulanka waxaa goobjoog ahayd 164 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiintii ka socotay hay-adaha ammaanka si wax looga weydiiyo xaaladda amni ee dalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, fadhiga maantana shir guddoominayey, ayaa soo jeediyey maadaama laga hadlayo xaaladda amni in shirka uu noqdo mid irdaha ay u xiran yihiin, saxaafaddana dibadda looga saaro. Taas waxay dhalisay muran badan, xildhibaanada qaarkood waa ay ka hor yimaadeen, laakiin ugu dambeyn waxaa la qaaday cod si markaasi warbaahinta dibadda loogu saaro. Maxamed Mursal waxa uu ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday codayntaas.
Waxay la tahay nin kasta xeroosaadka u haystaa qodobka 30aad ha fiiriyo xeroosaadka golaha, go-aan ka gaari kara, anytime wuu bedeli karaa. Teedii kalena fiiriya dastuurka qodobka 63aad faqradda shanaadna fiiriya. Waxaan idin leeyahay fadhigan fadhi xiran inuu noqdo, waxaa fadhi xiran inuu noqdo codeeyey 104. Waxaa aamusnaan u codeeyey 20. Fadhi furan inuu noqdo 42 u codeysay.
Warbaahinta in dibadda loo saaro waxay ahayd tan ugu weyn ee dhalisay buuqa xubnaha golaha shacabka ee maanta. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa is-hortaagay in dibadda ay u baxaan, halka guddoomiye Mursal qudhiis uu ku dhawaaqayay in warbaahinta dibadda loo saaro. Taas ma noqon mid meel marta, laakiin xubnihii diidanaa in warbaahinta dibadda loo saaro ee ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa qudhooda waxa ay la hadleen warbaahinta, iyadoo weli uu taagan yahay buuqa ku salaysan in warbaahinta dibadda loo saaro iyo in kale. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadaas oo dareenkooda ka hadlaya.
Qoreen inuu shirka shir albaabada u xiran yahay uu yahay, ma ku qoreen in intaan oo dhibaato ah ay dhacayso? Anigu waxaan qabaa waxaa sabab u ah baarlamaanka guddoon la'aantiisa. Waad arkayseen, saxaafaddu waa indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Qofka aan dhagaha iyo shacabka Soomaaliyeed indhihiisa iyo dhegihiisa cidaan rabinne, insha Allahu guddoon baarlamaan ma sii ahaan doonto, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa in si caadil ah shacabka ayna doodaas uu qayb galo, wanaag badan la muujiyo. Muxuu ahay bal ajandaha hadday ku soo darsadaan maxaa dhibahoo leeyahay? Waxba dhibi ma leh hadday ay dhahaan shirka waa shir xiran, ajandaha saxaafadda bannaankaan ka geynaynaa, waa loo codaynaa. Hadday dhihi lahaayeen wax dhibaato ah oo ka dhici lahay maanta meeshaan ma laha. Laakiin waxaa muuqata maarayn la'aan baarlamaanka ay maarayn la'yihiin guddoonka baarlamaanka ayaa muuqata. Waxaan leeyahay jidka fiican waa wada naqaan, shuruucdu waa wada naqaan, xeer hoosaadka baarlamaanka waa wada naqaan. War guddoonow, baarlamaanka waa golihii shacabke, ha ku dheeldheelina ee saxa waxa muxuu ahaa idinka qaldan, idinkay wax idinka qaldan yihiin.
Oo maanta naga hor istaagin amnigiisa aan ka hadalno waa ayaan daro aanan loo dulqaadan karin. 21 xildhibaan in dalkan amnigiisa in laga hadla ay diideen. Xildhibaan kula mid ah, xildhibaan kula mid ah. Hadda ninkii hadal haya.
Waa dadkayna waaye,
Mana yeelayno in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka haysto, waan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna maaha. Miidiyaha waxaan rabnaa inay joogaan. Sida wax loo waxeeyeyna waxay ka hor imaanaysaa oo aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka intaba. Marka intaasaan rabaa inaan idiin sheega. Aada umahadsantii.
Maanka Soomaaliyeed maantay raalli kama aha, raalli kama nihin in la saaro meediyaha, diyaar uma nihin. Waxa la tiriyey iyo waxyaabaha dhacana uma aragna inay wax saxa yihiin. Baarlamaanka si oo u shaqeeyo, hawshiisana u qabsado, dadka Soomaaliyeed oo matala dadka Soomaaliyeedna waxa dhacaya dhammaantood waa inay arkaan, waa inay fiirsadaan, waa inay la socdaan waxa dhacaya. Laakiin ma ogolin in luuq lagu qarsado amnigooda iyo waxa iyaga quseeya. Afar inay ka fakarto ma doonayno, in laga qariyo dadka Soomaaliyeedna ma rabna, diyaarna uma nihin. Ciddii doonaysa amniga dhibaatada iyo dadka Muqdisho aysan dhibaynin iyo waxa halkan ka jira, innagu raalli kama noqonayno. Cidda doonaysa inay qariso raalli kama noqonayno. Waa in dadkeennu arkaan, waa in ay arkaan waxa dalkooda ka dhacaya. Xaqayna u leeyihiin qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ku nool yahay amniga waxa ka dhacaya inuu ogaado.
Laga tacsi ay taal saan tacsi u dirayna waa daallay. Ilaahay wuxuu qadaray maantoo sabtii in loo ballamo, in ajandihii laga hadlo, in ummaddii la yidhaahdo meedihii xaqa u lahayd oo indhaha u ahayd ha laga xidho. Waxa weeye wax cadaalada ma aha. Guddoomiyuhuna arrintaa uu ku khaldan yahay. Xeer hoosaadna ma qabo, dastuurna ma qabo, cid soo jeediysana ma jirto. Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad maaha qodobkaasuna, qodob jira maaha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedihi inaad bulshada u gudbisaan. Askartu idima saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askar idii ah.
Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu soo jeediyey ugu dambayn, maadaama xaaladdu ay ku soo dhammaatay ismaqal la'aan, in kulanka maanta la soo xiro.
Kulanka annaga maanta waa xirnay, wuu noo xiran.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay baabi'isay xukun ay horey u riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Xukunkaas ayaa waxaa lagu riday ruux lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxay ruuxaasi horey ugu xukuntay dil toogasho, iyada oo markii dambe muran uu soo kala dhex galay Puntland iyo Galmudug, kaasoo sababay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka xukunkaasi loo soo wareejiyo. Waxaana maxkamadda ay gebi ahaanba ay baabi'isay xukunka dilka ahaa ee lagu riday ruuxa lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay maxkamadda Puntland ay horey u xukuntay. Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir cusub, taasoo la xiriirta arrimaha dhanka ammaanka. Sidoo kale guddoonka maamulka degmada Xamarweyne ayaa waxay baaq u direen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu aqriyey awaamiirta cusub ee uu soo saaray maamulka degmada iyo sidoo kale fariinta ay u jeedinayaan shacabka degmada Xamarweyne.
Ku xusan go-aanada ka soo baxay waxaa ka mid ah lambar 1, in la furo jidadka laamiga ee ganacsiga laga dhex sameeyey. Waxaa jiro ganacsi laga dhex sameeyey laamiga bartamaheeda, gaari gacano iyo hudhay lasoo dhigay, gawaarida bulshadana ay dhib ku qabaan. Si loo furo isu socodka gaadiidkana uu fududaado, waxaa guddiga amniga heer degmo uu soo saaray in oo isla qaatay in laamigaasi dadkaasi laga leexiyo, loona sameeyo meel ay degaan oo ku habboon. Go-aanka labaad waxaa waaye in la baabi'iyo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Sidaa ogtihiin, waxaa jiro goobo maandooriye ah oo hadda toos aan u jirin laakiin guurguura. Iyadana si loo baabi'iyo, amniga degmada Xamarweynena ay dhibaato ku tahay, waxaa lagu heshiiyey in la baabi'iyo. Qodobka saddexaad, in milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada kireynaya ay degmada kasoo diiwaangeliyaan kireystayaasha. Waxaa la sameeyey hoteelada dadka soo degayo iyo dadka ka baxaya in lagu soo wargeliyo maamulka degmada iyo hay-adaha amniga, islamarkaana la diiwaangeliyo. Maamulka wuxuu sameeyey hay-adaha amniga form diiwaangelin ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay bangiga cusub ee Amaana, taas oo xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho lagu daahfuray. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa ka waramaya.
20 sano oo ay xawaalad ahayd, iminka waxay noqonaysaa banki. Amaana Banki ayaa Sabtidii maanta la daahfuray.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaana ka qayb galay daahfurka bankigaasi. Amaana ayaa hadda ku soo biirtay ganacsiga bangiyada Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay tallaabadaasi ayaana madasha lagu soo bandhigay. Cabdirasaaq Xuseen Maalin, guddoomiyaha bangiga Amaana, ayaa ka hadlay adeega bangi oo ay iminka soo kordhiyeen.
Ma ahaan malaynaya Amaana markii ugu horeyso ood maqashaan. Amaana waxay ka timid xawaalada Amaana oo muddo 20 sano ah u shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed, una sameynaysay howlo badan oo ku saabsan ganacsigooda iyo waxyaabaha lacagaha sida loo xawilo. Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan kusoo biirno bangiyada ka jira dalka oo aan ka mid noqono bangiyada dalka jira. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii la yidhaahdo, sidii horeyba aan ugu soo shaqayn jirnay iyo servicekeena iyo wixii aan qaban jirnay inaan labalaabno oo aan dalka u horseedno in maalgashi uu yimaado, lagana wada shaqeeyo sidii horumar loo wada gaari lahaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo ka qayb galay daahfurka bankigaasi Amaana ayaa waxay ka hadleen doorka tallaabadaasi ay ka qaadanayso hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka.
Runtii maanta 6da bisha Abriil 2019 waxaa sharaf noo ah aniga iyo intii aan xusay ee protocol iyo madaxay halkan joogta inaanu halkan maanta furno bangiga Amaana oo ah bangi cusub oo kusoo kordhay hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliyeed iyo bangiyada private-ka ah ee Soomaaliyeed. Sidaa la sheegay, Amaana ma cusba. Company waxa weeye muddo, sidaa la sheegay, muddo soo shaqaynayey oo shaqo fiican oo nadiifa soo qabtay. Haddana hadduu shaqooyinkiisii ku daray bangi, waa horumarka uu sameynayo ganacsiga Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaah mahadiisa in maanta caasimadii dalka aan ku arkayno tallaabooyin maalin walba issoo taraya, kuwaasoo qeyb weyn ka ah horumarka dalka. Bangigan cusub Amaana oo la furayna waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan idinka rajeynaya inaad noqotaan kuwii bulshadana u adeega, isla markaana kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisana kaalintiisa ka qaata. Sida aan la soconno, Amaana horey u shaqeyn jirtay, magacana ay doorateen waa magac runtii muujinaya ammaanada. Bangina waxyaalaha laga rabo lagu aamini karo waxay tahay inuu yahay bangi ammaano ah.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oo ka qayb galay munaasabadaasi lagu daahfurayay bankiga Amaana, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka bangiyadu ay bataan.
Kale waxaa farxadii ah ka wasaarad maaliyad ahaan inaan idinkala soo qayb galo furitaanka bankigan. Sidaad ka warqabtaan, hay-adaha institutionska maamula lacag, ama xawaalad ha ahaato ama banki ha ahaato ama wejiga ama insurance ha ahaato, waxay hoos yimaadaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan bankiga dhexe ayaa mas-uul nooga ah wixiiba lacag markii laga hadlo meelay taabato. Marka waxaan aada idinkula talinaa waxa weeye, kolley hadda ayagaa idin siiyey shatigii, waa ogahay, haddii kale ma aadan furteen, in aada bankigaas si fiican ula shaqaysaan, wax badanaa ka baranaysaan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in ballaarin lagu sameynayo xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo gudoomiyaha degmada Shangaani iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basmo Caamir ayaa waxa ay si wada jir ah u dhagax dhigeen degmada Shangaani, taas oo lagu sameynayo ballaarin. Gudoomiyaha degmada Shangaani oo ka hadlaysay dhagaxdhigan ayaa waxa ay ka warbixisay muhiimadda ay u leedahay ballaarinta degmada Shangaani.
Waxaan maanta dhagax dhignay degmada Shangaani oo lagu ballaarinayo dhismaha degmada oo ah ka kooban hal dabaq iyo ka kooban hal dabaq oo hool ah oo hoose iyo saddex qol oo xafiisyo ah oo aan ugu faa'iidaysanayna arrimaha bulshada, iyo hool yar oo loogu talagalay in lagu tababaro oo loogu faa'iideeyo haweenka inay ku tababartaan dhinaca farsamada, dhinac walbo oo ah shaqada arrimaha bulshada. Insha Allah waxaan ku faraxsanahay, waxaa naga saaciday maamulkeena gobolka Banaadir iyo Hay-adda DRC.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa iyadana ka hadashay ballaarintan lagu sameynayay degmada Shangaani.
Sharaf noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir maanta in xarunta degmada Shangaani la dhagax dhigo, dhagax dhigaas oo ah xarunta degmada Shangaani in lagu ballaarinayo, iyadoo xafiisyada ay ku yar yihiin. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan. Sidaad arkaysaanba, ayaamahan dambe waxaan dardargelinaynay meelaha degmooyinka ku yaallo gobolka Banaadir ee caasimadda, horumarinta caasimadda, adeegyada bulshada. Sidaad arkaysaan, degmooyinka waa muhiimadda u leh maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah waxaa loogu adeegaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir.
Gebagabadii dhagaxdhigan lagu sameynayay degmada Shangaani si loo ballaariyo ayaa ka hadlay Injineer Yariisow, isagoona ka warbixiyey qorshaha ballaarinta degmada Shangaani, wuxuuna intaasi ku daray in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhisida goobaha loogu adeegayo bulshada.
Dhismahan hadda la dhisayo wuxuu ku yimid qorshe maamulka degmadu ay la tashteen shacabka, loo bandhigay shacabka, la weydiiyey maxaad jeceshiin in laydiin sameeyo. Ayagaa codsaday hoolka shirarka iyo xafiisyo qurux badan in laga dhiso, bacdama meeshan ay tahay degmooyinka ugu qadiimisan degmooyinka, oo runtii iyadana qorshe kale aan ka leenahay Shangaani iyo sidii loo habeyn lahaa. Laakiin hadda dhagax dhiggan wuxuu yahay in xarumahaas bulshada loogu adeegay halkan aan ka hirgelino. Dhowaanna markay dhammaatana waa arki doontaan sida shacabka uga faa'iidi doono. Marka waa kheyr usoo kordhay shacabka, usoo kordhay bulshada, usoo kordhay caasimadda, usoo kordhay dalkoo dhan. Waa mahadsantihiin.
Mukhtaar Cali, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa markii ugu horreysay waxa ay qirteen in duqeyn dad rayida ay ku dileen ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Salaad Laki ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Militariga Maraykanka waxay markii ugu horreysay qirteen in duqeymaha ka socda Soomaaliya ay ku dileen dad rayid ah kadib sannado ay beenin jireen. Taliska ciidanka Maraykanka ee jooga Afrika ee Africom waxay shalay subax soo saareen hadal qoraal ah oo ay ku sheegeen inay si lama filaan ahayd ay ugu dileen haweeney ilmo yar duqeyn bishii Abriil 1-deedii ee sanadii hore ka dhacday nawaaxiga magaalada Ceelbuur ee bartamaha Soomaaliya. Africom waxay sheegtay in ay xilligaasi shaacinin in labada qof oo rayid ah lagu dilay duqeyntaasi, balse waxay sheegeen in dadkaasi rayidka ah ee la socda gaariga ay saarnaayeen afar dagaalamayaal Al-Shabaab ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin qirashadaasi ayaa timid hal bil kadib markii uu hogaaminta Africom ka hor sheegeen golaha Kongareeska Maraykanka inaysan dad rayid waxyeelo kasoo gaarin duqeymaha ay ka wadaan Soomaaliya. Hadalka taliska Africom waxaa kale ay kusoo beegmayaa iyadoo warbixinta ay hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International soo saartay bishii lasoo dhaafay ee Maarij 20-keedii ku sheegtay warbixin in ugu yaraan 14 qof oo rayid ah lagu dilay duqeymaha Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya. Laakiin Africom way beeniyeen warbixintaasi, iyaga oo sheegay in ay dib u eegis ku sameyn doonaan eedeynta warbixinta Amnesty International. Dhinaca kale, agaasimaha howlgallada militariga ee Mareykanka, General Craig Olson, oo ay suxufiyiintu la xiriireen 90 daqiiqo kadib hadal qoraal ah ee Africom ka soo baxay, waxa uu tilmaamay in taliskiisu weli uu ku guda jiro dib u eegista khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray duqeymahaasi, islamarkaana haddii ay helaan faahfaahino dheeri ah ay si daahfurnaan leh u shaacin doonaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sheegashada Africom ee ay labada qof oo rayid ah ku dileen duqeyntii bishii Abriil 1-deedii ee sanadkii hore ka dhacday Ceelbuur uusan ku jirin warbixinta Amnesty International ay kusoo bandhigtay tirada dadka rayidka ee lagu dilay duqeymaha Mareykanka ee dhacay sanadkii hore. Si kastaba ha haatee, Africom waxay shaaciyeen inay 28 duqeyn diyaaradeed ka fuliyeen Soomaaliya 3dii bilood ee ugu horreysay sanadka 2019-ka, halka wadarta guud ee duqeymaha ay fuliyeen ilaa iyo sanadkii 2017-kii ay gaarayso ilaa 110 duqeyn.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dowladda Eritrea. Wafdigaas waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea. Waxaa wafdiga qayb ka ahaa, sida wararka aan ku helayno, la taliyaal madaxweynaha dowladda Eritrea, Isaias Afwerki, kuwaasoo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Eritrea horey ayay Muqdisho u yimaadeen, waa markoodii labaad oo ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay kulamo gaara ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo arrimo dhowr ah ka wada hadlaya.
Markaana waxaad kusoo dhawaataan wararka arrimaha ciyaaraha iyo saaxiibkay Maxamed Deeq Alfa.
Ciyaaraha daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa haddaba tartamada xiisaha badan ee Soomaaliya. Horyaalka Soomaaliya Premier League iyo horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka ayaa shalay kulamo xiise badan laga ciyaaray, iyadoo garoomada jaamacadaha iyo sidoo kale Banaadir Stadium lagu kala ciyaaray. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada Soomaaliya laga ciyaaray. Waxaana ku bilaabi doonaa horyaalka Somali Premier League. Nadiga kubadda cagta ee Hegan ayaa guul ka gaartay dhigeeda Gaadiidka kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League, kaasoo ka dhacay garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa kusoo dhamaaday 4-0 oo Hegan ay ku dubatay kooxda Gaadiidka. Afarta gool ee naadiga kubadda cagta ee Hegan waxaa dhaliyay ciyaaryahanada Egama, kaasoo sameeyey bandhig aada u wanaagsan oo soo jiita taageerayaashii soo xadiray garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ciyaartii ka dhaceysay, iyadoo ciyaaryahan Egama uu dhaliyay goolasha loo yaqaano saddexleyda ama hat-trick-ga. Goolka afraad waxaa u dhaliyay kooxda Hegan ciyaaryahan Suleymaan. Sidaas ayayna naadiga kubadda cagta ee Hegan FC ay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Horyaalka heerka labaad ee Division 1-ka ee Soomaaliyana, kulankii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray haddii aan eegno, waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Bariga Dhexe iyo naadiga kubadda cagta ee Saxafi. Kulankan ayaa ka dhacay garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, wuxuuna kusoo dhammaaday 4-2 oo ay ku adkaadeen wiilasha Bariga Dhexe. Ciyaartan ayaana kusoo dhammaatay 4-2 oo ay ku adkaadeen wiilasha Bariga Dhexe. Afarta gool ee Bariga Dhexe waxaa dhaliyay ciyaartooyda lagu kala magacaabo Xamsow, Shakre iyo Aweys. Xamsow ayaa u dhaliyay laba gool, halka kooxda kubadda cagta ee Saxafi labada gool ee ka heshay ciyaaryahanka Rimares iyo sidoo kale Isaaq ciyaaryahanka lagu magacaabo. Sidaas ayana Bariga Dhexe 4-2 ay ugu dubatay kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Markaana qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dib ula wareegtay hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, kadib markii xalay ay garaacday kooxda inta badan ee ciyaartooyda ay kasoo qaatay ee Southampton. Ciyaartan ayaa kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool oo Liverpool ay ku adkaatay. Waxaan eegi doonaa kulan ciyaareedka xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la ciyaartay naadiga kubadda cagta ee Southampton. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa dib ula wareegtay hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, kadib markii ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Southampton. Liverpool iyo Southampton kulankooda wuxuu kusoo dhammaaday 3 gool iyo gool oo ay ku adkaadeen wiilasha Reds. Qaybtii hore ee kulankan gool iyo gool ayaa lagu kala maray. Ciyaaryahanka Shane Long ayaa naadiga Southampton goolka koowaad u dhaliyay 9 daqiiqo, laakiin qadka dhexe Naby Keita ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Sidaas ayaa lagu kala maray. Markii laysku soo laabtana, Maxamed Saalax oo berihii ugu dambeeyey dhibaato gool la-aan ku jiray ayaa shabaqa soo taabtay daqiiqadii 80aad, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool oo Liverpool natiijada ciyaarta ay kula wareegtay. Laakiinse Jordan Henderson ayaa 86 daqiiqo waxa uu ciyaarta uu ka dhigay 3 gool iyo gool. Sidaas ayayna Liverpool laba cad ee kaga dhigtay kooxda ciyaartooyda badan ee kasoo qaadatay ee Southampton, iyadoo Liverpool mar kale la wareegtay hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska oo Manchester City guushii ay ka gaartay kooxda Cardiff City kadib la wareegtay. Laakiin Liverpool ayaa weli dagaal iyo halgan ugu sii jirta inay ku guuleysato horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Waayahay, guud ahaan halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa xubinta ciyaaraha. Daawadayaal, inta aan kulmi doona mar kale, nabadgelyo.
Guud ahaana warkii galabnimo ayaan halkaa kusoo gabagabaynaya. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya warkaan. Warka xiga intaan ku kulmi doona, khiyaartina daawanaysaay, nabadgelyo.